Hablahan Soomaalida ah imise ayaad ku iibsan lahayd, se sideed odhan lahayd? Hablaha Soomaaliyeed ee hadda nool miyaanay ka qurux badnayn oo aanay ka qaalisanayn hablihii Soomaaliyeed ee 100 sano ka hor noolaa? Maalmihii u dambeeyey waxaa muran xoogan ka taagnaa habka cusub ee loo doonto hablaha xilliga meherka ee shandadaha lacagta ah la isdabageliyo, kadib markii uu bilaabmay challenge-ga cusub ee Biixi Style oo laga soo dheegtay habkii uu inanta u doontay Axmed Muuse Biixi, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma hablaha hadda nool ee kharashku ku socdo ayaa ka qiimo jabnaaday hablihii hore ee Soomaaliyeed? Waayo, hablihii hore ee Soomaaliyeed raggu waxa ay ka bixin jireen 100 halaad oo geela, geeyo farasa iyo qori maadhiina, xoolahaasi oo ahaa hantidii ugu qaalisanayd ee xilligaa dadku haysteen. Hadda oo la joogo dhammaadka qarniga 21aad rubiciisii hore oo Soomaalidu magaalooyinka soo gashay, xoolo ay haystaana noodhka lacageed ugu qaalisan yahay, ayaa ragga qaar ka qayliyeen lacagta kooban ee shandadaha shanta ah lagu wado. Haddaba ugu dambeyntii, ma ragga hadda nool ayaan raggii hore siday hablaha u qiimeyn jireen aan u qiimeyn, mise dhab ahaantii iyaga ayaan la karti ahayn raggii hore, mise hablaha hadda nool ayay moodayaan inay ka qiimo jaban yihiin ayeeyooyinkood Cambara, Ceebla iyo Cutiya? Jaw jaw.